Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaanta Islaamka inta ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood iga dhegaysanaysaan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan baa idin leeyahay dhammaantiin. Wax idiin diidaya ma garanayo, dhalinyaro, gabadhii wiilba inaad share garaysaan wax idiin diidaya ma garanayo, maadaamuu share-ku uu yahay bilaash, maadaama follow-gu uu bilaash yahay, inaad share garaysaan isku daya. Kuwiina sabuuradda igula sheekaysanayo, muhiim waxa aynoo inaad share garaysaan. Wax macnaa ma kuu samaynayso qoraal idiin soo qortay gabadhii wiilay, ma kuu samaynayso. Comedy-ga mar waa loo baahanya, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaan ka hadlayno inuu gaadho halkii loogu talagalay. Halkii loogu talagalay kuma gaadhsiin karaysaan ilka dheere iyo futa dheere, kuma gaadhsiin karaysaan. Waxaad ku gaadhsiin karaysaan inaad qolalka Soomaalida iyo page-ajka Soomaalida gaadhsiisaan. Intaa keliya sameeya. Ha noqonina kuwo u soo gala Facebooka inay qof salaamaan bes. Waa inaad noqotaan kuwo wax tari karaya, wax meel gaadhsiin karaya inaad noqotaan isku daya. Mar haddaan lacag lagu weydiinin, mar haddaan cashuur lagaa qaaday, inaad share garayso oo barnaamij qarankaaga lagaga hadlayo Soomaaliya eed aad arkayso, wax kuu diidayaa ma jiraan. Wax kaa mamnuucayaa gabadha i dhegaysanaysa iyo wiilka i dhegaysanayow iyo kuwa xitaa ay dhegaysan doonow ma jiro wax kuu diidi doonaa. Soomaali baa tahay, waajib baa kaa saaran, xilkana saaran baa ku saaran. Xilka anigay saaran baa gabadha Soomaaliyeed ee wiilka Soomaaliyeed ee ku saaran, inaynu ka hadalno shirqoollada ummadda Soomaaliyeed loo dhigayo, inaynu shirqoolka iyo dabinada ummadda iyo dhulka loo dhigayo ka hadalno ayaa waajib nagu ah. Qofka aan intaa diyaar u ahayn oo iska bax, meeshan ka bax. Qoraalna aniga haisoo qorin, aanay salaamin, qoraalna ha iisoo qorin. Qofka intaa Soomaalnima naga dhexayn oo iskaga bax. Halkan dadka ku jira la hadlayaa, bax. Qofka aan intaa aaminsanayn oo meeshan ka bax. Macna ii samayn maysa ilka dheere, ilka dheere. Wax macnaa salaamu calaykum waxa ii samaynaysaa ma jirto. Macnaa waxay noo samaynayaa, waxaan ka hadlaynaa inuu gaadho meeshii loogu talagalay, inaynu ummadda Soomaaliyeed huruddo gaadhsiino, inaan dadka dushooda lagu dagaalamaya gaadhsiino. Waajibkeenu intaa weyn. Marka inta aanu isla qaadana, gabadhii wiilba intaa isla qaata. Beel gooniya ma weerarayno, gobol gooniya uma soconno. Waxaynu ka hadlaynaa qaranka Soomaaliyeed, jallaafooyinka loo dhigayo, miinooyinka loo dhigayo, ee shirqoollada loo qarinayo, ee shaatiyada qabiilka loo gashanayo. Maanta waa nasiib darro, waana wax ummadda Soomaaliyeed ku cusub weyaan. Soomaaliya waxaan ku naqaanay dabadhilifyo iyo basaasiin la yaqaano ayaan ku naqaanay, oo Etoobiya, Kenya u shaqaynaya. Fartuun soo dhow, Fartuun Cali Cismaan soo dhow. Ayaanu ku naqaanay oo aan isqarinin oo bannaanka fadhiyo oo qabiilaystayaala oo qabiilka ku gabanaya, dhanna uga shaqaynaya Imaaraad iyo Kenya, Jabuuti ayaynu naqaanay. Laakiin maanta waxa soo baxaya wixii ka daran oo haddaad maqashaan aan rumaysan karayn. Dunida lama arag baarlamaan waddan leeyahay oo la leeyahay dowlad baa iskale oo inta gobol laga qaado waddan cadowa loo gacan geliyo. Waxaynu maanta la soconnaa baarlamaankii Jubbaland ka soo baxay, lasoo magacaabay. Doorasho ma odhan karayno, laakiin baarlamaankii Madooba soo magacaabay ina loo qaaday 2 cisho ka hor loo qaaday Kenya. Waa baarlamaankii Jubbaland ka soo baxay ee loogu talagalay federaalka inay madaxweynaha Soomaaliya doortaan. Ogaada Soomaaliya, ma dhici karto markaa baarlamaan Etoobiya laga doortay inta lasoo qaada Muqdisho in la keeno, Farmaajo loo keeno. Caalamka ma dhacdo. Baarlamaan Imaaraadku leeyahay inta lasoo qaado maanta Muqdisho lama keeni karo, Farmaajo looma dhiibi karayo. Inkaar odda inayn ummad ay ku dhexday aanu nahay Soomaaliya oo aynu inkaaran nahay oo inkaartii Siyaad Barre nagu dhacday. Horta Soomaaliya ogaada, baarlamaankii qaranka Soomaaliyeed ee gobollada Jubbaland loogu talagalay inay federaalka dowladda Soomaaliya ku matelaan, halkii Muqdisho ay ka iman lahaayeen baa diyaarad lagu qaaday. Waxaa la geeyey baarlamaanka Kenya. Waa laga kaxeeyey baarlamaanka Kenya, waxaa la geeyey sirdoonka Kenya ayay maanta joogaan. Bali haddaba waxaad isweydiisaan, Madoobe jaajuus buu ahaa. Baarlamaankii ka soo baxay Kismaayo maanta waa jaajuusin, sirdoonka Kenya ayaa gacanta ku haya. Wallaahi Soomaaliya. Markaa bal qofka wanaagga ka sugaya, Madoobe ka sugaya iyo Jubbaland baarlamaan ka soo baxay ka sugaya wanaagga ah la isweydiiyo. Baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay isha ha lagu hayo baan leenahay, isha ha lagu hayo. Waa arrin nagu guba, waa arrin cusub. Basaasnimadii baarlamaankay soo gashay. Baarlamaan inta la doorto waddan cadow kuga oo dhulkaagii iyo dadkaagii haysta oo gobolladii Soomaaliya garaacaya baan baarlamaankaygii u geynayaa baa dhacday. Madoobe waxaan ku haysanaa haddaba dadkaan ogeyno maanta ogaada. Waayahay, sirdoonka Kenya muxuu u sheegayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, ragga halkaa ka soo baxay ee weliba magaca Daaroodka sheeganaya, ee ragga Kuumada sheeganaya iyo ragga Mareexaan sheeganaya horboodayaan? Maxaa la soo siinayaa? Ma garan kartaa sababta Kenya loo geeyey, baarlamaankeenna loo geeyey? Dastuurka Kenya ayaa lasoo barayaa, shuruucda Kenya ayaa lasoo barayaa, waxaa lasoo barayaa musharaxa Kenya ay ku leedahay Soomaaliya.
Marka idin leeyahay Muqdisho waxaa isku haysta Farmaajo iyo wadashee, waad ila yaabtaan. Marka idin leeyahay Farmaajo Muqdisho wuxuu kula dhex dagaalamayaa hay-ada ajinabiga, waad ila yaabtaan. Waxaad tirahdaan Daahir qabiilaystaa tahay, Farmaajo qabiil baad ku taageeraysaa. War anugu Farmaajo qabiil kuma taageerayo. Anigu haddaan qof qabiil ku taageerayo, waxaan taageeri lahaa Madoobe. Labadooda marka la yidhahdo Madoobiye Farmaajo, Madoobe habeen xiga. Marka la abtirsanaya, Madoobe ay xiga abtirsiinta. Marka la abtirsanaya, Deni bay xiga haddii abtirsiin laga hadlayo. Laakiin waxaan qarsoomi karayn baan ka hadlaynaa oo khatar dee ku soo socota Daarood keliya maaha. Waa khatar qaran weynaha Soomaaliyeed ku soo socota, maaha khatar Farmaajo ku soo socota. Waxaan ka hadlaynaa waa khatar ku soo socota madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku soo socota weyn, waana mid taaban doonta muwaadin kastoo Soomaaliya. Markaan leenahay dowlad baan taageeraynaa, ha u qaadanina Farmaajo inaan taageerana. Farmaajo waa liidarkii waddanka maamulayay, laakiin waxaan taageeraynaa waa qaran, dad iyo dhul iyo dad weyn. Waa qaran, waad qaran markaad maqashaan waa dad iyo dhul weyn. Ma maqlaysaan? Arrintaas baa markaa taagan oo meeshii inagu taagan. Arrintaana in lala socda waa waajib. Baarlamaankeenii tababar baa u socda. Iyadoo taasi jirto ayuu Madoobe wuxuu soo bixiyey $1 milyan oo lacaga oo lacagtii dhuxusha laga soo qaaday. Lacagtaa dhuxusha laga soo qaaday waxaa lagu maalgelinayaa Jigjiga in lagu burburiyo maamulka dowladda Mustafa Maxamed Cagjar, in lala dagaalamo ayaa halkaana ka soo baxday. Eeg, maamulka Mustafa Maxamed Cumar in lala dagaalamana way socotaa. Ogaada, $1 milyan oo dadkii reer Jubbaland ka gaajoonayaan ayaa inta la soo qaaday baa waxaa la keenay magaalada Jigjiga gudaheeda lagu qaybiyey. Xalima sal alay slam, magaalada Jigjiga ayaa lagu qaybiyey. Madoobe markaa Farmaajona dhan buu kala diriraya, Cagjarna dhan buu kala diriraya. Maamulkaas Soomaalida Galbeed ee nastay saddexdaas sannadood ay nasanayeen, ay nabadgelyada ku noolaayeen, ay walaaltinimada ku noolaayeen, in lagu burburiyo ayaa laga shaqaynaya. Maanta waxaa ka dhacday Jigjiga dhexdeeda iyo shalay shaqada wixii Muqdisho ka dhacaya baa ka dhacaya. Madoobe markaa nin Soomaaliyeed oo meel jooga, xitaa ka Jabuuti jooga, inuu nasto diyaaru maaha, diyaaru maaha. Markaa Jigjiga rabshada ka dhacaysa, waxaan leenahay maamulka reer Somali State Madoobe ayaa wada, waxaana laga wadaa Kismaayaa laga wadaa. Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay wareendhaha kale qaad. Ma jiraan muwaadiniin reer Somali State oo macaaradi ma jiraan, laakiin shakhsiyaad beel ahaan loo adeegsanayaa jira. Shir ayaa Kismaayo ka dhacay, shir baa wuxuu ka dhacay Nairobi. Shirkaasi in dowladda lagu burburiyo dhallinyarta aqoon-yahanka ee maamulayaan ee reer Somali State baa loogu talagalay. Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay marka laba mid yeel: inaad isdhiibtaan adiga shacabkaagu isu dhiibtaan Madoobe, iyo inaad la dagaalanto Mustafa Maxamed Cumar oo wax ka sokeeya ma jiraan. Waxaan leenahay markaa maamulka reer Somali State, ciidan baad leedihin, dowlad baad leedihin, ciidankiina iyo dowladdiinu ha shaqaysaan leenahay. Annagu waan ognahay 1 milyan baa laydinku burburinaya ka baxaysa. Halkaa milyanna Imaaraad baa laga soo qaaday. Maalintii baastada la keenaya magaalada Muqdisho, Madoobe iyo Deni waxay la kulmeen safiirka Imaaraadka. 1 milyan oo lacaga afarta laga saaray. Halkii milyan baa laydinku burburinayaa. Markaa reer Somali Stateow, annagu waa isdifaacaynaa oo Farmaajo intuu joogo cabsan mayno, wax kastoy sameeyaan la cabsan maayo. Laakiin waxaan leenahay dadka reer Somali State oo Mustafa Maxamed Cumarow, Siyaad Barre wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, guus jilicsan iyo dowlad jilicsan midna looma dulqaadan karo. Mustafe fulay fulay dhalay baa tahay, nin jilicsan baa tahay. Cabdiiligii laga cabaadaya ciidankan unbu haystay, adiguna ciidankaad haysataa. Maanta waxaa loo socday Cagjar oo adiga iyo Mubashir Dubad maaha, adiga iyo Mubashir Dubad maaha, laakiin waxaa loo socdaa dadkaa shacabka ee masaakiinta loo socdaa. Mustafa Maxamed Cumar wareeg gaadhsiiya, please. Hala sheerga dhalinyara, sheergareeya, sheergareeya. 100 qof faatii boqolkeeda Cagjara gaadhsiiya, Farmaajona hala gaadhsiiya fidoga. Marka waxaan leenahay Mustafa Maxamed Cumarow, adiga iyo Mubashir laydinma socdo, looma socdo Farmaajo. Waxaa loo socdaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan baa loo socdaa. Waxaa loo socdaa Somali State inay qaabkeedii hore ku socoto, gabdhihii la kufsado, la dilo. Waxaynu ognahay lacagta ka soo baxday Jigjiga dadka masaakiinta laga qaaday Jigjiga, Kismaayo lagu cuni jiray, wixii baa go'ay. Hubkii laga qaadi jiray Tigreega laga soo qaadi jiray dadka lagu leen jiray Soomaaliyeed, weliba gobolka Gada lagu leynaya, wuu istaagay. Mustafa Maxamed Cumar markaa waxaan leenahay raganimo xiniya laga raba. Mustafow, lagama rabo Facebook adoo madaxweynaha dhex boodboodo, sharafna malid. Mustafa Cagjarow, siyaasaddu Mustafaw qalad baad ka fahansan tahay. Siyaasaddu maaha Facebook wax lagu soo qoro Mustafow. Siyaasaddu maaha TV lala hadlo Mustafa Cagjarow. Waxaan u naqaanaa taa istusnimaan u naqaanaa. Waqtigii Cabdi Maxamuud Cumar waad joogtay Mustafow, hadalkaama soo bixi karayn, duruufta ayaana keenaysay dadka in la caburiyo o la karbaasho. Maanta markaa waxaan leenahay Mustafa, kolba TV ha ballansanin oo lacaga ku bixinine, ciidan baad haysataa. Ciidanka aad haysataa waa inay ogaadaan dadkani shaqaday qabanayaan. Soo dhow sinabi.
Shaqadan markaa ka socota raggan xaamo iyo xumooda ayaa meesha joogaya. Madoobe ayaa ku shaqaysanaya. Qaab beeleed baa loo soo aabulay. Shirkii Nairobi ka dhacay weeyaan, shirkii Nairobi ka dhacay ayuu daba socdaa Madoobe. Markaa inuu maamulo magaalada Jigjiga oo dhulboobkii Jigjiga lagu soo noqdaa la rabaa ee kufsigii gabdhaha. Markaa ina Cagjaro waxaan leenahay, haddaadan xamili karayn oodan dadkan mas-uuliyaddooda qaadi karayn, iscasilinaadeen ku wareeji mooshir dubad ku wareeji. Haddaadan kari karin oodan garaaci karayn, wareeji, xilka ka deg. Wayna ahayn ummaddaa shacabkaa badbaadi. Adigu dadka hoosaasini. Waxaan waa wax socdaa, kor baa laga wadaa. Imaaraad baa fitada ka riixaya, Jabuuti baa fitada ka riixaysa. Markaa Mustafa Cagjar waxaan leenahay, shaqadaada qabsa baan leenahay. Jeelal baad leedahay. Ciidankan maxay tarayaan? Ciidankan Mustafa Cagjar waa samaystay. Adiga kuwii walaalkaa dilee baabuurka ka tuuray weeyaan, adiga ku karbaasheed ka carartay weeyaan maanta. Laakiin Mustafa waayo ayaan daro in bannaanka inta laga soo abaabulo Madoobe jaahilkaa, jaahilku dhan xitaa waxna qorin akhrinee argagixisada inuu kugu samey wax ma dhici karto. Markaa Mustafa Madooba dhul qabsaday inaan maqalo caqliganu siin maayo. Markaa Mustafa laba un yeel. Mustafa Cagjar, waryaa alla ii shargaree, dhalinyara shargaree xilibow dhow. Mustafa Cagjar waxaan leenahay, laba arrin mid baa lagaa rabaa: inaad ammaanka dadkii lagu dhaariyey iyo dadkii iyo dhulkii hantidoodii badbaadisay, inaad iscasiishid. Wax ka dhexayna ma jiraan. Ma dhacayso magaalada Jigjiga inay kolba gidaar soo xidhaan. Ma dhacayso kolba ciyaal yaroo lacag Nairobi laga soo qaaday Jigjiga Dhagax Buur in lagu dhex qaybiyo. Markaa waxaan codsanaynaa hogaanka nabadgelyada madaxweynaha Soomaaliya sideed tallaabo inay qaadaan. Anigu malihi dadka ku xadgudba, Mustafa dadka ku xadgudubka odhan maayo, qof bini'aadmi mabashira ku xadgudbida odhan maayo, laakiin waxaa idin leeyahay ammaanka dadka suga. Waxaa loo socdaayay waa wixii la bartay. Waxaa la bartay gabdho qurqurux badan oo hooyooyo dhaleen oo kuwii boqolka laga bixinaya suuqa in lagu bikirjabyo, xaaraan lagaga dhalo. Waxaa la bartay hanti dad leeyihiin inta la qaaday la boobo. Waxaa la bartay naaga rag qabaan inta guryaha loogu tago qurux badan ninka laga eriyo oo la xidho ama la dilo. Madoobe markaa wuxuu ka shaqaynayaa, waxaa dantiisuna waxay ku jirtaa Somali State mid reer Cabdillah oo beeshiisa inuu keensado, mid reer Cabdillah inuu keensado. Laakiin hal baan idiin sheegaya maanta, laakiin maanta hal baan idiin sheegaya, wiilashiina ogaadena Kismaayo fadhiyow, ha ku xisaabtamina Jigjiga Mustafa Maxamed Cumar kadib nin xukumaya oo reer Cabdillah taayaa lagu fikirin. Wiil jid waa qabaa kursiga, hadduu xitaa Mustafa dhinta fuulayaan la isugu imanin. Waxba yaan been laydiin sheegin, digdigdi yaan laydiin sheegin. Booska ninka ku xigee bedelayay waa nin jid waa qataa, ogaada. Hadduu Mustafa caawa dara loogu timaado xitaa kursiga la isugu iman maayo. Dhulka Jigjigana reer baa iskale, magaaladana reer baa iskale, laakiin dowlad baa degan. Dadka Jigjiga deganowna dhulkiina difaaca, mindiyiina la soo baxa, qoryihiina qaata, dhulkiina loo socdaa. Odaygan madaxweyne ku-xigeenka hore, madaxweynihii hore Somali State markaan dhegaysna, Khadar Macalina, Khadar Macalin waa afhayeenka Maxamed Madoobe, afhayeenka Maxamed Madoobe weeyaan. Meeshaasna waxaa loo socdaa in dhulka iyo dadkaa la boobo, Jigjigana la boobo. Saddexdaas sanay dadku nasteena in dib loo celiyo. Marka waxaan leenahay madaxda reer Somali State, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu awgaan nabadgelye yahay, ha la shaqaysto, ha la shaqaysto, kabaha la dulmaro, cabaadkooda namaqashiya. Laakiin caqli ma noqonaysa Mustafa in lacag magaalada loo qaybiyo. Magaalada Jigjiga uu maamulo Madoobe, magaalada Madoobe inuu maamulo waxaan ka xignaa inay dunto. Madoobe caqli yar uu leeyahay ninkaa jaahilka halkaa fadhiya inuu Jigjiga khalkhalgeliyo, Dhagax Buur khalkhalgeliyo, Qabri Darxa khalkhalgeliyo. Caqliga caafimaadka qabaa Madoobe nasiin mayso. Markaa Mustafa Cagjarow, anigu goley xiniyo badan ma kuwe. Waxaad ku fiicnayd hay-ad baad ku fiicnayd qaxootiyada bariis ka qaybiso, because shaqaan shaqadaadeen baa walaa lagu dhiibay. Hay-ad samafal baad ku fiicnayd, inaad caana boodhaha qaybsaad ku fiicnayd. Maanta nin caqliloo xiniyaloo raga ma ka suurta gasheen intaas ku dhacdo? Ma suurta gasheen Mustafa shacabka inaad badbaadisiinaysa? Casho ka dhexeeya ma jiraan. Waxba shacabkan aan lugaynin. Haddii ciidanku shaqa ayna qabanayn oo magaalada ammaankeeda, Dhagax Buur baad ka soo jeedaa, Raisaaq baa tahay, magaaladaad ka soo jeeday baad ammaankeeda siduu kar leedahay. Gabdho yareer oo masaakiin hadday bannaanka u soo baxaanna jeel baad ku guraysaa. Gabdhaha yareer ee Qabridaar ku nool ama Jigjigaajadu ama ogaadeen hadday soo baxaanna jeel baad ku guraysaa. Tuugada waaweyn ee waddanka joogtana ma taaban karaysid. Caqliga noocaas, siyaasadda noocaas oo kale aanu garan maayo. Askariga waxaad bartay garan maayo. Markaa Mustafow, waxaa lagaa rabaa hay'adda nabadgelyadu shaqadeeda inay qabstood, kabaha dulka la dulmartaan, inaad dadka karbaashtaan, inaad garaacdaan baa loo baahaya. Waayo waynu garanaynaa dadka reer Soomaaliya sidoo wada aqoon-yahan baa tihiin. Shahaado waxaad wadataan PhD oo dhibaato la yidhaha. Dhibaatada adduunkaa laydin soo mariyey, xumaata idin dhibani ma jirto. Gabdhihiinaa laydinku horkufsanayay. Dunida waxaa u xun in hooyadii lagu horkufsado, laakiin Soomaali State ba ka dhacday. Dunida waxaa ugu xun Oo aan la iloobi karin dhibaateeda, nin hooyadii lagu horkufsaday oo walaashii lagu horkufsaday oo naagtiisii uu jeclaa oo malaayiinta gabdhood ee Soomaaliya kala soo horbaxay lagu horkufsado. Intaasi way soo mareen. Waxaa idin soo maray aabbayaashiinaad jeclaadeen inta la dilay in guriga laydin soo hordhigo. Waxaana soo maray walaalihood jeclaadeen inta la soo dilay in laydin soo hordhigo. Intaasoo dhan baan soo marray. Xaalku markaas saa kusii noqon socon maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa salaamaya, sii shargale asaabay.